Maanta waxaan rabaa inaa idin tiriyo silsilad ku socoto Somaliland, ku socoto silsilad ku socoto Somaliland. Dad nooloo wada dhashiyo walaalaha diidanayn, xun iyo dan soo dhex galo, nabadda lama doorsadee, sababtayna colooni iyo duqow iskood iskood wada dumiyo haldoorku ku duuban jiray. Waxaa daba taal middaa ninkaa ila doodayow ka weyn dowladnimo sidaad adigu kaliya damacsan tahay. Dal iyo gobol, gobol iyo dal, dal iyo gobol lama sinee. Intaad dibjiraysasoo dadaal ila sheegtay iyo dayaxa kheyrkeena ma tegin. Astaanta dalkeena iyo Muqdisho waa noo dallade, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka diga rogo daanado darbada waan kula qabaye, daboowaye caafimaad daxalka iska meer qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo. Astaanta dalkeena iyo Muqdisho waa noo dallade, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka diga rogo daanado darbada waan kula qabaye, dawoowaye caafimaad daxalka iska meer qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Muusow ila doon midnimo, Bixiyow ila doon midnimo, doon doon midnimo. Badweyn inuusan doog ka bixin, badweyn inuusan doog ka bixin, gabinkaan dafirana ogeyn, darajo kaan la doonayo ka weyn dowladnimo, darajo kaan la doonayo ka weyn dowladnimo sidaad adigu kaliya damacsan tahay. Dhigiisa ilacoo ka daran darwiishta Buuhooda degtane isku duubni bay doorbideen. Danguud Awdal baa rabtee damiin yaa kaaga dhigay. Astaanta dalkeeni iyo Muqdisho waa noo dallade, dalluunta intaada ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka diga rogo daanado darbada waan kula qabaye, daboowaye caafimaad daxalka iska meer qalbiga, daxalka iska meer qabliga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Waa silsiladii coming soon, way soo socotaa. Waa silsiladii ku socoto Somaliland. Muuse Biixiyo adaan kula hadlooyaane, adiga ku nool dunida iyo dacaladeeda, qaaradda America dadka ku nool, kuwa ku nool Australia, kuwa ku nool Afriqiya, kuwa ku nool Aasiya. Markaan leeyahay mar kale ila doon midnimo, waxaan ula jeedo iyo meesha u socoto idinkaa laidinkaga fadhiyaa. Daxalka iska mayr qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo. Maxaan ka wadaa? Maxaa ula socdaa? Maxuu ula socdaa abwaanka? Meesha usha uu ku dhufanayo idinka rabaa. Doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Daluunta fiiriya, abwaanku ku soo celinaa deganaan. Daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag, dudana kaa helin dugaag, daboowaye caafimaade qalbiga, qalbiga iska meer daxalka wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo. Abwaanka wuxuu idin leeyahay, abwaanka wuxuu idin leeyahay Soomaalinimada wax ka weyn ma laha. Soomaalida asalooga ahayd abwaanka harya ahay iska maskiinkoo ah. Marka aan leeyahay mar kale ila doon midnimo, midnimada wax weyn waa qofka haddii asaga ay deeqdo Soomaaliyaan ahay. Qofka hadday deeqdo if meel walbo oo tago waxaa waaye wuu wataa yacni aqoonsigiisa. Intaasaa ka badan. Maanta aqoonsiga Soomaalinimana meel lagu gado ma laha, meel gooni oo looga gado ma laha. Micnehe qofka jismigiisa iyo sumadiisa Ilaahay u abuuray Soomaaliya kaa Ilaahay kuwa abuuraybo aqoonsi ka weyn ma laha, wax ka weyn oo lagu faanana ma laha Soomaalinimo. Marka dadweynaha ku nool dunidii dacaladeeda fiirsanaayo, abwaanka meesha uu usha ku dhufanaayo waa fahmi kartiin. Dambeyntii, guntii gabagabadii, anagoo ah magaceyga Hilowla oo Korlabeen, magaceyga iga badan, Soomaalinima iga badan, aadaa idin salaamaya. Waxaan idinku baaqayaa, aan idinku sheegayaa, aan hawada idin soo marsiinayaa, wax ka fiican ma laha Soomaalinimada qofka inuu ku faano, uu iska daayo qabyaalada, uu iska daayo musuq maasuqa. Waxaa laga yaabaa maanta meeshaad joogtid haddii ay noqoto qabiilkaasaa dego ama qabiilkaa inta dego haddii dhahayd ama Soomaali matiiday ka dhigan tahay meeshaan adi maxaa kusoo ku keenay, adi maa degan, waa laga fiican yahay. Haa, walaalka iyo walaaltinimada ha ku deeqdo, xabadkaas walaalkaada aa gelinaysid, walaalkaada gacantaada aa gelinaysid, wax weyn waa. Meeqaa idin dhahay meeqo noloshu wax sahla maaha.
Laakiin haddaad dadaashiin, waa iska dhaafaysiin qabiilkan iyo musuq maasuqa idinkaa wadiin. Aadaa idin salaamaya bulshada Soomaaliya meel baa joogtin. Thank you, mahadsanidin.